Tobankan waa tobankii cibaadada. In Ilaahay ba subxana watacaala inoo sheegay subxana fi kitaab alcasiiz: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadr" buu Ilaahay yidhi. Leylat alqadr, maxaa leylat alqadr haddaba loogu bixiyay? Waxay su-aasha waa taas. Intuu Ilaahay noloshooda bedelay oo leylat alqadriga ku bedelay oo ugu bedelay farxadaha, dad baa murugada la deris ahaa, iyagii murugada waxay ahayn magacooda labaad, maantana farxaday ku nool yihiin.
Maasha Allah.
Tobanku Ilaahay ku bedelay subxaana watacaala, farxadihii buu Ilaahay siiyey, khayrkii buu Ilaahay u qoray. Waa habeen Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa habeenkaa weyn ee Ilaahay casiiska ah la hor istaagayo inuu Ilaahay horta inagu simo. Qadarkii ayaad weydiisanaysaa Ilahay sanadka soo socda. Maha caadi qadarkaagu inuu xumaado, maha amar sahla in lagu dhaha qadarkaagii baa la qoraya ood adiguna iska fadhidid ama iska hurudid ama TV ku daawanaysid ama program internet ku jirtid, adoo qadarkaagii malaa'igtiisu la soo degtay. Qofka leylatul qadriga dee u taagnaada Ilaahay, ajarkiina Ilaahay ka sugayay, thawaabka oo Ilaahun doonayo Ilaahay oo taagnaada habeenkaas, dembigiisa waa la dhaafaya. Haddii dembigaaga la dhaafo, inaga waxaan doonayna ilaa dembigeena la dhaafo, waxay ka dhigan tahay intaasoo sannadood dembigaaga la dhaafay. Fa habeenadaas iyanaan ku ciyaarin, habeenada aynu taagnaano, ducadan ayaa laga dhigin iyo cibaadaadka. Wallahi 21-ka, 23-ka may. Ilaahay waa wanaagsane, 83 sannadood oo naciim ah oo camalka saalixa inaloo saaray 83 sannadood. Lanahooda qiyaamaha miisaanku wuu culus yahay, inuu cuslaado, khayrku cuslaado, waa in lagu dadaalaa. Fa waxaan leenahay maqaadir qurux badan, ducada ducaysta, annagana intiina xasuusata waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, noo duceeya.
Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Macalin Dejiye, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak hoodo.
Maanta waxaan ka hadli doonaa, maadaama tobankii dambe lagu jiro, habeenka Hahe.
Oo caawa bilaabmay. 20-ka, ha.
20-ka maadaama ay bilaabmeen, waxaan ka hadli doonaa Laylatul Qadriga iyo faa'iidadiisa.
Aad iyo aad.
Dadkuna badanaa waxay tukadaan uun tirooyinka kala dhiman bay dee aad masaajidada u buuxiyaan oo aad u ducaystaanoo, maadaama markaa habeenkaa Laylatul Qadriga ka warrami doonaa bal.
Aad iyo aad. Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Alxamdu lillahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إلهك حمدنا إن إلهي خير كاسي نمعadaasi diinta islaamka إلهي قلوبتنا saa ugu dejiyey wala Ilaahay ka hor raxmadda inuu Ilaahay inagu arsaaqay aynu ku xamdinaa mar kasta iyo nacamka faraha badan aanan tirin karin.
ما شاء الله.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Bacd alxamd, waxaan sheegaynaa caawa waxaan ka hadlaynaa leylat alqadriga oo tobanka ugu dambeeya ku jirta. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafay tobankii hore. Jibriil baa yimi, ku yidhi tobankan kuma jirta leylat alqadrigu. Haddana wuxuu ictikaafay tobanka dhexe, wuxuu Jibriil baa yimi, wuxuu ku yidhi tobankana kuma jirta leylat alqadrigu. Wuxuu ku yidhi kadib leylat alqadrigu waxay ku jirta tobankii dambe nabigu ictikaafay. Nabigu markaasuu nabigu ku yidhi: "Yaa rasuulallah, waa tobankan bay ku jirtaa leylat alqadrigu." Maasha tabaaraka Allah. Tobankaba haddaba nabigu muxuu samayn jiray? Layaal alfardiya, habeenada la yidhaaho oo ah 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka keliya nabigu cibaadaysan jiray. May, nebigu 20-kaba hadday soo gasho dhexduu xidhan jiray. Hooday, kelmad waxaan u aqaanaa caani ah oo afkayga mar walba kusoo dhacda: "Dhexda xidho." Anigu nabigaa ka bartay "dhexda xidho" calayhi salaatu wasalaam. Tobankaas hadday soo gasho dhexdu xidhan jiray, aasaarkiisa ayuu adkaysan jiray, lianna wuxuu doonayaa caawa dhan inuu qiyaami leylka u taagnaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aydan ahli beytkiisa oo dhan waa dad loogu bishaareeyey jannadii ayuu haddana soo kicinaya. Cali bin Abi Taalib buu kicinaya, Faatma binti Maxamed buu kicinaya, waa dad jannada loogu bishaareeyey. Nebi Maxamed oo jannada baa albaabadeeda loo furaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sideedda albaaba Nebi Maxamed baa loo furaya. Nebigu asaarkiisa buu adkaystay inuu dhexda xidhay, inuu 20-kaba ay saa soo taagnaado. Wallaahi 20-kaba khayr baa ku jira. Ma Ilaah looma caabudo habeenka doonaan ku caabudaya, habeenka waxaas kuma fiicna. Yani wax Ilaahay ma la hadlaynaa, cibaadada Ilaah baa iskale. Mar haddii Ilahay cibaadada iska leeyahay, Ilaah wanaagsana lala hadlayo oo kuri bishan baan anigu soon kuu sameeyey, tobankana waxaan kuri leylatul qadri baa ku jira, ha koo iskaga ciyaarin oo ha ka dhigin inaad adigu og tahay oo kale inay 21-ka tahay ama 23-ka tahay. Ilaahay waa goortay tahay. كثير من dadku way ku riyadaan horta leylat alqadriga, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin anigu maba rababa leylat alqadriga keliya in Ilaahay caabudo. Waxaan doonayaa habeen kasta inaan Ilaahay caabudo, waayo waa toban fadligooda aad u badan yahay oo aad u barako badan, tabaaraka raxmaan. Markaa sidaa nebigu hadduu nebiga dhexdii xidhay oo ahalkiisana dhan soo toosiyo, habeenkaas oo wada soo wada kicin jiray, anna ma jiro caawa hurdo, waa habeenkii Ilaahay la caabudaya. 20-kan waa 20-kaynuu go'ayna cibaadada. In inagu halkan maanta joogno waqtigan xaadirkee fitankii daaqadaha albaabada fitnadu maanta gurigeena inoogu soo gashay.
Inagoo aqalkeena joogna ayaa awlaaddeena fikirkeedii la bedelaya. Inaga adigaaga dhana bini aadamka ah ayaa fikirkaaga la bedeli karaa, si xaqana lagu bedeli karaa, si baadilana lagu bedeli karaa. Marka fitnadiyo sidaa badan maanta waxa weeyaan inaynu Ilaahay ka hoos galno 20-ka, aynu Ilaahay barino 10-ka habeene soo hadhay, aynu Ilaahay barinaa. Fadhi inooma yaalo dhexda in la xidho. Hooday, ma garanaysaa imka al'aan wadanada Carabta, Khaliijka oo kale, Sacuudi Carabiya, masha Allah tabaaraka Allah, dad aad u cibaadiye badan ah, Ilaah barakeeyo, oo dayasho weyn ku mudan yihiin, in lagu daydo way ku mudan yihiin, waayo dadka qofku qofku ka cibaado badan yahay in la eegtaa way fiican tahay. Ramadaanta 10-ka ugu dambeeya waxaan maxaynu afurka badan ku falaynaa? 10-kan waa 10-kii ugu fadliga badnaa, aynu cibaadada badsanno. Qofka guriga soo galaa wax yar bay iska sii diyaarsanayaan, wax yar simple ah waa lagu afaraya, cashada waxba lama waayayo. Waxaa loo go'ayaa Qur-aanka Kariimka, ducadii, istiqfaarkii, dikrigii Ilaahay, sadaqaadkii, in la zikadii la iska bixiyo, la diyaar garoobo. Cibaadadun baa lagu jiraya 10-kan oo 10-ka cibaadada. In Ilaahay ba subxana watacaala inoo sheegay subxana fi kitaab alcaziiz: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadr" buu Ilaahay yidhi. Leylat alqadr, maxaa leylat alqadr haddaba loogu bixiyay? Waxay su-aasha waa taas. Horta qadar bay leedahay cinda Allah, waa cadiimad, waa habeen karaamaysan oo qadar cinda Allahi kale subxana watacaala, makaanad iyo cadamad bay leedahay min Allahi subxana wataala. Ilahay baa cadamiyey habeenka. Aydan habeenkan waa habeenka maqaadirteena hooday la qorayo. Maqaadirta maanta sanadkan maanta aynu ku hagannahay, aynu ku jirno imka kamarada maanta programaan soo fadhiisanin, wallahi billahi lan niyadeeda ku jirin, laakiin maqaadiir cinda Allahi qorneyd bay habeenkii leylat alqadriga sanadkii tegey 1445kii, 1445kii hijiradii Nebi Maxamed ayuu Ilaahay qoray. Zuhura, waad fadhiisanaysaa halkaa, in badan baad kamarada ka carartay, laakiin waa qoraal. Waad imanaysaa Ramadaanta soo socota, halkaasaad fadhiisanaysaa. Maqaadiirtaadoo dhan baa la qoraya: yaa dhimanaya, yaa dhalaya, yaa dhoofaya, yaa wax bilaabaya cilmi cusub, yaa business khasaaraya, yaa xanuunsanaya, yaa ilmo ka dhimanaya, yaa Ilaahay cawad khayr qaba siinaya, yaa Ilaahay barakaynaya, yaa dad gaari xaadisiye ku dhacaya. Maqaadiirta tii xumayd iyo tii sanaydba habeenkaasa la soo dejinaya. Maxaa lagu soo dejinaya maqaadiirta qof kasta inaga mid ah? في لوح المحفوظ baa laga soo qaadaya. Inaga Ilaahay u qoray wax kasta halkan maanta aynu ku noolnahay, noloshan maanta ku noolnahay, laakiin waa nala soo qaaday sanadkan maqaadirtooda waa tan. Haddaba dii maqaadir xumay kugu soo hagaagtay oy kuu qorantay maqaadir xumay, sidaad uga baxsan kartaa? Wala ducaysataa. Adducaa yuqayir alaqdaar. Ducadu qadarka way bedeshaa. Subxaan Allah, ducadaada aad Ilaahay ula tagto, Ilaahay waa xay, min asmaa Allah alxusna alxay. Ilaahu xishooda isagiyo Ilaahay ku abuurtay oo waxbaba aadan ahayn ood yar tahay ayaa haddana baryadaada badan eed Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayodaad haysid, Ilahay kaa xishoonayo, kaa bedelaya qadarka. Fa habeenadan ilan Ilaahay qadarka, qof kasta baahi buu leeyahay. Ma baahda waa Ilaahay. Boqortooyadaa baahan, madaxweynayaashaa baahan, wasiiriin baa baahan, ragga Ilaahay maalka siiyey ayaa baahan. Cid aan Ilaahay u baahnayn ma jiro. Markaa baahidan Ilaahay hordhiganaynaa. Ilaahayow, maqaadirta, Ilaahay, maqaadirta waxaan kaa sugayaa sanadka soo socda inaad maqaadir qurux badan Rabbiyoodii qortid. Wax iga naxiyo Ilaahay hay tusin, wax dhiba hay tusin. Ilaahay, maqaadir adiga kariime xaggaaga ka timi oo karamkaagii, deeqsinimadaadii, wanaagaagii, raxmadaada Ilaahay mid ka timi igu hag sanadka soo socota. Wax dhiba Ilaahay hay tusin. Ilahay waxaan kaa cudbilisanayaa inaan dhibaato arko. Ilahay raxmadaadaan ku weydiisanaya, adaa raxiima, adaa raxmaana. Okay, baahi baad leedahay, waxaad doonaysaa maalan inaad cilmi aad dhamaysid, tacliinta dadka oo adag, dad baa xanuunsan, xanuun ruuxiyaa leh. Inta hablood ee 10-ka dambe xanuuno ruuxiyaa lahaa ay jibanku dhibaateyn jireen, shaydaadiintu ka guulaysteen, haddana habeenka markay 20-ka Ilaahay xuseen, Ilaahayow, Ilahay kala jiro shadaadinta cadowga inaan arkayn, sida noo haysataa inaan ogeyn, Ilaah naga ka caafimaadi, ma imaajin garan kartid. Intuu Ilaahay noloshooda bedelay, leylat alqadriga ku bedelay oo kugu bedelay farxadaha. Dad baa murugada la deris ahaa, iyagii murugada waxay ahayn magacooda labaad, maantana farxaday ku nool yihiin.
Maasha Allah.
10-ku Ilaahay ku bedelay subxaana watacaala, farxadihii buu Ilaahay siiyey, khayrkii buu Ilaahay u qoray. Maqaadirta quruxda badan ee maanta dad badan ku nool yihiin iyo maqaadir xusni leh oo murugo leh, laakiin aanu aqbalnay, sidii anigoo kale oo aabahay dhintay, Ilaahay u naxariistee, maqaadir habeenkaa qornayd bay lasoo qadaray habeenkaas ana Zuhuur aabaheedu dhimanaya. Subxaan Allah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah aabaha u naxariisto, aaba kastoo Soomaaliya, aaba kastoo muslinaana oo qabriga ku jira intaba Ilaahay u naxariisto. Haddaba maxay leeyahay laylatul qadriga hooday? Laylatul qadriga Ilaahay wuxuu khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood ima soo dhigmaan? Waa saddex.
80 sano. Cibaadadaad samayn doontid haddaad habeenka leylatalqadriga la kulantid, oy malaa'igtu kuu qortay leylatalqadrigii bay ay qiyaamileyl ku jirtay, qur-aan ku jirtay, duco ku jirtay, oy sadaqad ku jirtay, wax kastood habeenkaa samaysay bishaarayso, 83 sannadood baa lagu qoraya. 83 sannadood wax ka khayr badan ayaa lagu qoraya. Inagoo ummad waxaan nahay ummata sitiin la yidhaaho. Ummadda Nabi Maxamed lixdanada ku dhintaa, waaniga mar many times soo sheegay, yani xataa haddii Ilahay kuwa cumrigooda dheereeyay subxaana watacala, nabiga lixdanadii buu ku dhintaa, khulafaa raashidiintii, dadka Ilahay xataa cumrigooda dheereeyo lixdanada waxaa bilaabma tanaasulka, caddi tanaasulga wax laga yidhaaho, oo ah waqti ay maxay ahayday xanuunadu bilaabmaan, ilay markastana qabrigooda sii dhawaanaysa, ama aad weynaatid ama aad yaraatid, qabrigooda dhawaanaysa. Marka leylat alqadriga, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay ummadda Nabi Maxamed waa loo hiiliyey, Ilahay hiiliye u hiiliyey, wanaagsan u hiiliyey. Haa, 83 sannadood ayuu yidhi Ilaahay habeenkaa haddaad ku beegmatid ood camal saalixa adoo samaynaya lagu arko, camalkaaga saalixa 83 sannadood wax ka khayr badan ayaa lagu qoraya. Haddaad qiyaamileyl ku jirtay, 83 sannadood qiyaamileyla lagu qoray. Dad sadaqaysatay, 83 sannadood la sadaqaysanaysay, 83 sannadood la sadaqaysanaysay baa lagu qoraya. Haddii aad maxay hayday biril waalideyn aad samaysad, waalidkaaga ka ducaysatay, inaad waalidkaagii 83 sannadood ka ducaysanaysay baa lagu qoraya. Haddii aad naxariisato dad naxariisato, raxmad ila dadka naxariisato, dadka waxsiiso, dadka ka naxday, 83 sannadood bir ah oo ixsaan ah ayaa lagu qoraya. Haddii aad camal kasta qur-aanka akhriday, 83 sannadood wax ka badan qur-aan akhrisanaysa baa lagu qoraya. Hiliya hiliyey u hiliye. Bal ka war sanad kasta dadka tobanka Ilaahay si fiican u caabuda ee habeen walba Ilaahay u taagan, ee habeenka uu qarsan yahay, waxaa loo qariyana lixikma inaad cibaadaysatid, maha inaad layaali alfardiya, habeenada kooban, 21aad, 23aad aad caabudid Ilaahay. Waxaa lagaga qariyay inaad saa u taagnaatid ood Ilaahay wanaagsan la hadashid subxaana watacaala. 83 sannadood wax la khasaareeya maaha, ood ku khasaartid suuqa ama miidiyada ama ma aad ku khasaaraysid social mediada ama dad aad la sheekaysatid ama dad aad commentiyo qortid ama waxaad daawatid, ma ha iska khasaaraynin. 83 sannadood waxaa laga yaabaa Ramadaanta soo socota inaadan ka mid noqon doonin dadka nool oodan gaadhin. Fa 83 sannadood ka faa'iidaysa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo tobanka ugu dambeeya, oo cibaadada badsa biidni Illahi tacaala, biidni Illahi albaari, oo waxaad Ilaahay hor dhigataa inuu Ilaahay kaa farxiyo subxaana alkhaaliq. Midda kale, maqaadirteen inuu bedelaynaa, waxaanu ku bedelaynaa inuu Ilaahay noo bedelanayna waa wanaagsane. Idcuuna astajib lakum, Ilaahay yidhi, ducaystaana idin siinaye. In aynu Ilaahay maqaadirtaanu ku jirna haddii ay tahay mid fiican ood ku munaasibkood ku faraxsan tahay, allo naciimka iyo ziyaadi dheh. Haddii tahay wax xunood ama wax aad ka ashkatoonaysaana, Rabbiyo maqaadirta ii bedelo, maqaadir khayr qabta, habeenka khayrka qaba. Habeen walba waxaad la timaadaa ducada, habeen walba waxaad la timaadaa dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisatid. Waxaa lagu dhaafay saddex imka bal hooda soo xisaabi Ramadaantii tagtay ilaa Ramadaantan, imise dembi buu qofku sameeyey?
Lama tirin karo.
Lama tirin karayo, subxaan Allah. Ilaahay satrigiisaynu ku nool lahay. Marka waxaad samaynaysaa, haddaad habeenkaa aad Ilaahay ku arko adoo caabidad ah oo Ilaahay la hadlay ama adoo caabid ah, dembigaaga waa la masaxaya, waa la masaxaya. Habeenkaasi waa habeenkaaga filan in dembigaaga la masaxo ood bilaa dembi ahaatid ood nolol cusub bilowdid oo Ilaahay hortiisa dhigatid subxaana watacaala. Habeenku waa habeen weyn oo barakay badan oo khayr badan. Habeenkaasi waxaa lagu leeyahay malaa'ig khaasa baa soo degta. Yastafi Allah min khalqigiisa fi samaa wayastafi khalqan fi lard. Qaarna wuxuu kasoo sifaystaa Ilaahay samada, qaarna wuxuu ka sifaystaa dhulka. Kuwa samada kasoo sifaystaa waa malaa'igta. Malag hebel, malag hebel, malaa'ig baa loo yeedhaya gaar ah oo lagu dhahaa waxaad ku qorantay dhulka ilaad u daadegtaan leylatalqadriga 1446-ka sanadkan maanta ah ee caawa inoo bilaabmay, matala 20-ka dambe. Maxay samaynayaan? Waxa lagu leeyahay malaa'igtaasi markay soo daadegto, hadday dadku arkayaan baa la yidhi malaa'igta, waxa lagu leeyahay meeshaad ku tukanaysid sijaayadaadu taalo cidhiidhi intay noqoto adigu dareemi lahayd, cidhiidh ka durki lahayd ood is cidhiidhin lahayd, maad is ururin lahayd, leena way fara badan yihiin. Meel kasta way gelayaan, meheradahay tegayaan, dukaanaday tegayaan, masaajidaday tegayaan, meel kasta oo bani aadam joogo way joogayaan malaa'igtaasi, kama maqnaanayaan, khalqigay wada eegayaan, waxay samaynayaan. Kulma aad ducaysatid aamiin bikoro, Ilaah sii, Ilaah waa lagu ducaynayaa, ducadaaday aaminayaan. Maqaadirta yaa la socda malaa'igta? Malak Jibriil calayhi salaam. Malak Jibriil min yowmu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ma soo dego. Wuxuu soo degay habeenka leylatalqadriga oo keliya. Muxuu soo degay habeenka leylatalqadriga? Jaabir baa weydiiyey nabiga, muxuu soo degay rasuulullah Jibriil, muxuu doonayaa habeenka leylatalqadriga? Wuxuu yihi liyatafaqad alqur'aan, qur'aanku eegaya ummadda qur'aankii siday ku tahay. Ummata Maxamed Iyo qur-aankii, qur-aanku maaha lisat alcibra ilaad qur-aanka xafidsan tahay. Qur-aanka tadabbur ma leedahay? Fahm ma leedahay? Ma ku camal fashay? Axkaamtiisa ma qaadatay? Wuxuu qur-aankan ku leeyahay, qur-aankan waa cajiib eh, oo dadku hadday qur-aankan usoo jeedsadaan nolosha dhan buu ka hadlayaa, uu bedelayaaye. Qur-aankan kariimkaa ma fahantay? Ma ku tadabburtay? Ummaddu sidee bay qur-aanka ku tahay? Ma la akhrisanaya mise waa la iloobay? Habeenka Laylatul Qadriga waa habeen cajiiba, khatamaadka qur-aanka dadku tobanka dambe xoog baa qur-aanka loo khatimaa. Tabaaraka raxmaan. Dadkan qur-aanka akhriyi karin oo kale, maamooyinka waaweynka, dadka waaweyn, hooyooyinka, 10 jeer waxay akhriyi karayaan suurat al-Ikhlaas oo kale, lina tucaadil thuluth alqur'aan ayaa la dhigmataa. Waa habeen Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa habeenka weyn ee Ilaahay casiiska ah la hor istaagayo inuu Ilaahay horta inagu simo. Sida Caaisha markii rasuulka weydiisay ee ku tiri: "Rasuul Allah, habeenka Leylatul Qadriga haddii la kulmo maxaan ku ducaystaa?" Wuxuu nabigu ku yidhi: "Allahumma innaka", waxaad ku ducaysataa, "Allahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa fa'fu cannii." Ilaynu ku ducaysano ducada weyna badsano, tobankuba hadduu soo galo waa ducadaas, laina Ilaahay cafigu jecel yahay inuu addoomihiisa cafiyo. Addoomahana waxa naarteena geynaya waa dembiyo. Haddana bilaa dembi noqono, dee naaris arki mayno. Marka inaan cafiska Ilaahay weydiisano subxaana watacaala, qalbiyada inaynu saliim ka dhigno, inaynu ummadda inaguna iska cafino subxaanahu khaaliqa Ilaahay de wixii dhibaato ay nagu samaynin, aad inoo dhibaataynin oo kale, waayo cafisku xataa silaaxu ku xidhan yahay. Faman acfaa waslax faajruhu cala Allah buu Ilahay yidhi. Haddaad xataa qofka ka cafiyeysid, wala qofka marka hore wuxuu dhibaatadii dhacday la hagaajiyaa si qof ajarka loo qaato. Laakiin baniaadamku waa xorda, qofkii sida qofka kale waa cafinayo. Habeenkaas waa habeen mowlaha casiiska jabaarka la hortaagan yahay, wanaagsanina waa Ilaahay la baryayo inuu Ilaahay habeenkaas maqaadir qurux badan waalidkeena, waladkeena, ahalkeena, wadankeena, dadkeena, ummadeena oo dhan inaynu ducayno, inuu Ilaahay wadanka qani inooga dhigo, ummadda qani inooga dhigo, arsaaqda inoo badiyo subxaana watacaala, inuu Rabbi raxmaanka raalli inaga ahada, qabriyada inoo nuuro oo iftiinka qabriyada. Horta dunida baa la weydiistaa hoday, Ilahay aakhire ma la weydiistay? Ilaa tani maaha, tani waa temporary life weeyaan, waa nolol aad u gaaban inagoona soconaynaa. Su-aasha isweydiinta le, aakhire Ilahay mayna weydiisanay? Jannada Ilahay mayna weydiisanay? Ilahay qabrigeena mayna weydiisanay? Mayna Ilahay qabrigeyga kutula siduu yahay? Ilahay qabrigeygu hadduu xun yahay, Ilahay camal aan ku hagaajistaysi wuxuu yahayba oo qabrigii la fiiqaa oo la xaadhaa, oo maxaa lagu xaadhaa? Lagu fiiqaa, lagu nuursadaa cibaadada faraha badan, nuur iyo iftiin iyo camal saalixa. Inuu camalkaaga saalix isagu madow foolxun intuu kusoo istaago kugu odhan maalintaad qabriga gashid waxaad soo shaqaysatay baan ahay, laakiin mid qurux badan oo meesha iftiimiya oo wehel kuu noqda ood ku faraxdid waynaanu shaqaysana. Adduunku lama weydiisto hooday, adduunka waa laga tegaya, qabri bayna sugaya, qiyaamayna sugaya, maalinta weynaynu Ilaahay maxsharka inuu Ilaahay una na nicin oo cibaadku nacay una eegi karin Ilaahay inuu naga dhigin, laakiin kuwa raxmadda kusoo eegay ee ka baqday ee xishmadeeyey ee qadariyey Ilaahay yidhi: "Wamaa qadara Allaha xaqa qadrihi." Ilaahay qadarintuu Ilaahay ka mudnaa may qadarinin, inagama dhigo, laakiin kuwa Ilaahay qadariyey habeenadiisa waaweyn ee barakaysan usoo kacay min Ilahay ka rajana biidni Illahi tacala, biidni Illahi albaarid aljalaali walikraam.
Idan Ilaahay.
أيضا النبي وحده عليه الصلاة والسلام: رقم أنف من ذكرت عنده ولم يصلي علي. Yani ruqma anfu kelmad waxa weeyaan Carabtu isticmaali jirtay, waa qofka inta madaxiisa lasoo qabto in camuudda la geliyo, saa madaxa loogu dhufto camuudda, inta socdo dhulkaad ku dhufanaysaa qofkaas. Marka nabigu saddex jeer buu kelmadda yidhi: ruqma anf man dukartu cindahu walam yusalli calay, ruqma anf man adraka axada waalidayhi axada waalidayhi aw kilaahumaa walam yadkhul aljanna. Yani waalidka jannada lagu gala hooday. Nabigu wuxuu ku leeyahay ruqma anf, madaxa dhulka loogu dhufan, sanka intaasoo dhan baa turaabka loo gelinaya qofka intaan aniga agteeda lagu soo hadal qaaday aan salaamin calayhi salaatu wasalaam. Ayadana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka waalidkiisii gaadhay labadiiba ama mid ka mid a oon jannada ku gelinna, isagana madaxa dhulka loogu, yani waa qof khasaaray. Ayada nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man adraka Ramadaan, qofka Ramadaan soo gaadha in dembigiisa la dhaafin, isagana madaxa dhulka loogu dhuftay. Subxaan Allah, khatar habeenku ilay Ramadaan khatar tahay oo tahay bil la cibaadaysto, bil dembiyada la maydho, bil Ilaahay loo dhawaado, bil muslimnimadaada aad xaqiijisid, Ilaahay jeceshahay, Ilaahay aad doonaysid weeyaan bishani. Laylat alqadr waa habeenada ugu quruxda badan, ducooyinka Ilaahay ajiibay, Ilaahay soo dadka ka farxiyey subxaanahu watacaala, oo Ilaahay ku samey maalmaha quruxda badan ee barakaysan. Sanadka soo socda ducadaada shaqaysanaysid tobankan eed Ilaahay weydiisanaysid waa ducada lagugu hagi doono sanadka soo socda. Sanadka soo socda ayaa lagugu hagayaa insha Allah. Mid Allaha weyne casiiskana ha ka dhigo mid duca khayr qabta. Ilahna waxa la weydiisaa marka la ducaysanayo, shuruuda ducada waxay leedahay inaadan wax macsiya Ilaahay weydiisanin, ee ducada dee farxad lahoo, daacad lahoo, khayr lahoo, adigana ku anfacaysa, ummadana anfacaysa ayaa Ilaahay la weydiisan. Inta kale kuma habboona Ilaahay subxaana watacaala dul jalaali walikraam. Aydan habeenkaasi waa habeen, subxaan Allah, habeenada Ramadaan oo dhan hooday waa habeenada Ilaahay ka catiqa cibaadkiisa naarta.
Subxaan Allah, yani dadka iska xarimay, dadka iska xarimay, man xurima khayraha buu nebigu yiri alayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan fahuwa maxruumun shaqii. Qofka khayrka Ramadaan laga iska xarimay, isaga iska xarimay. Waa ka Ilaahay ku siiyey shadaadinta ka xidhxidhay, dadkii ku waswaasay ka xidhxidhay, dadkii fitnada waday ka xidhxidhay. Kastoo Ibliisku junuud leeyahay, askar leeyahay, insiya oo u shaqeeya habeen iyo dharaar oo social media iminka u fadhiyo, guryihiina la jooga, haddana Ilaahay subxaana watacaala wanaagsane uu ku hiliyo xukun bishan dembi dhaaf baan kugu sameeyey, jannooyinkana waan kuu furay, waan ku soo dhaweeyey, adiguna kaalay. Haddaad iman weydo waxaa tahay maxruum shaqi, qof laga xarimay oo dee naarta geli doona. Shaqiga qof isagun baa naarta gala, saciidkuna jannada ayuu galaa. Fa waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala inuu cibaadkaas Ilaahay jeclaaday Ilaahay naga dhigin subxaana watacaala, Ilaahay inuu naga dhigin qaar ku khasaarooba bisha Ilaahay soo gaarsiiyey. Dad badan oo qabriga maanta ku jira ay tamaniin inay soo noqdaan si Ilaahay ugu cibaadaystaan, habeenada quruxda badan ay u noolaadaan oo habeenada quruxda badan Ilaahay u caabudaan. Dadkana waxaan leeyahay masaajidada waxa la buuxiyo 21-ka, 23-ka, waxa kama jira halkaa. 20-ka waa la taagan yahay ummaddu, 20-ka ba Ilaahay bay u taagantay, Ilaahay iyadaas baa lahaya maqaadir qurux badan leena qadarkii ayaad weydiisanaysaa Ilaahay sanadka soo socda. Maha caadi qadarkaagu inuu xumaado, maha amar sahla in lagu dhaha qadarkaagii baa la qoraya ood adiguna iska fadhidid ama iska hurudid ama TV ku daawanaysid ama program internet ku jirtid, adoo qadarkaagii malaa'igtiisu la soo degtay. Kayna ilaad lahayd careless latood leeda waxba igama gelin, yani muhtam kuma yihin wala walad ku ihtimtaa weeyaan. Oo xataa haddii maqaadirta ku jirto wax masiiri ah aadan qayiri karin, sida geeriyadoo kale, sida xaaladda aniga yahay ay ku dhacday sanadkii tagtay oo kale, walaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhiga qadar aad aqbashay oo xanuun iyo dhibaato iyo ilowshili aan kugu reebin. Nina dadka qaar baa qadaradu ay dhibaan oo xanuuna u keenaan oo qalbiyadooda iyo arwaaxdooda aad xanuuna uga qaadaan oo xataa dhakhtarada ku galaa aqbaliba waaye qadarka. Ila laakiin ay noqono ummad Ilaahay subxaana watacaala qadarkii soo degay, hadduu yahay geeri oo kale, Ilaahay uga sabray subxaana watacaala ذو الجلال والإكرام wanaagsanina waa Ilaahay subxaana alkhaaliq. Haddaba man aqaama ليلة القدر, qadarka hoodoy, iimaanan واحتسابا buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka leylat alqadriga dee u taagnaaday Ilaahay, ajarkiina Ilahay ka sugayay thawaabka oo Ilaahun doonayo Ilaahay oo taagnaaday habeenkaas, dembigiisa waa la dhaafaya. Haddii dembigaaga la dhaafo, inagu waxaan doonayna ilaa dembigeena la dhaafo, waxay ka dhigan tahay intaasoo sannadood dembigaaga la dhaafay. Fa habeenadaas iyanaan ku ciyaarin, habeenada aynu taagnaano, ducadan ayaa laga dhigin iyo cibaadaadka. Wallahi 21-ka, 23-ka may waxaa laga yaabaa inaad dhexda xidhatid, laakiin maalan habeenada fardigoo kale dhexda aad kugu sii adkaato ood sii badisid cibaadada, ood sii badisid dikriga, ood sii badisid khayrka, ood sii badisid sadaqada, ood casiiz aljabaarka la hadashid oo tiraha: Ilaahayo, waxa waan intaan hayo waa taa, awoodeyda waa taa. Aydan waxaad u baahan tahay horta bishan qofka 10-ka qofka doona ma cibaadaysan karo. Wallahi hoday maha amar hayina, 10 cish 10 habeenoo keliya weeyaan. Haddana dadka waxay moodayaan imka markaan hadlayo keliya waan is cibaadaysan ma kari kartid haddana Ilaahay ka dalbanin inuu Ilaahay ku caawiyo uu muciin ku ahaado ood xawqalada badisid, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ood u sheegta: Ilaahayo, anu quwad meelahan kugu caabudo, waxaa laga yaabaa inaan isdayaco, tobankaasiba ay iga khasaaraan, ee adigaa casiizo, adigaa jabbaaro, duljalaal walikraam baat. Ilaahayo, laa xawla walaa quwata illa billah, Ilaahayo caawi, Ilaahayo nina Ilaahay noloshaadu way istirkaaga dhigaya. Haddaad awlaad haysatid, awlaadaada ku dhibi maayaan, cibaadadaada kooda kuu saxaya, waqti baad helaysaa, salaadii waqti tukatid baad helaysaa, qiyaamileelkii baad waqti u helaysaa, sunnihii baad waqti u helaysaa, dikrigii baad waqti u helaysaa, sadaqadii iyo khayrkii baad u furfurnaanaysaa. Dad baa sadaqada ku adag iyagoo lacag haysta, zakadeedii baa xataa laga soo saari karin. Waana dadka weli ogaadaan dadkaasi qofka zakada bixi baynu waaya inuu yahay murtad oo diinta Islaamka ka baxay, lana zakada waa maal Ilaahay iska leeyahay, fuqaraagiisuna siiyey, lana Ilaahay waa qani, waana waxa ummadda jacaylka ku dhex beerta. Zakadana waa la bixiyaa, ood fadhiisataan zakaatil maalka aad eegtaan, oo sanad walba waxaan usoo dhigaa qisas dikr sida u xisaabsanayaan zakaadka, waana soo dhigaya this year insha Allah qisas dikr groupka Facebooka, Telegramka waana soo dhigay sida loo xisaabsado waxaad haysatid ee xawlku gaadhay, sad insha Allah aad u xisaabsanaysid zakada biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari. Ilaahay waa wanaagsane, 83 sannadood oo naciim ah oo camalka saalixa inala saaray 83 sano lana hooda qiyaamaha miisaanku wuu culus yahay, inuu cuslaado, khayrku cuslaado, waa ay weligu dadaalaa. Fa waxaan leenahay maqaadir qurux badan, ducada ducaysta, annagana intiina xasuusata waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, noo duceeya in Ilaahay barakadii naciimkana siiya insha Allah tacaala. Waxaan isleeyahay insha Allah way ka faa'iidaysan doonaan. Hadda waxaan u sheegay hooday biidni Illaahi albaari. Haddaba waxaa jirtay qisas liigala soo wadaagay, mid qisa waxaan hayaa yar carabiyada oo ku ducaysatay leylatul qadriga. Waxay ku ducaysatay waxta habeenba berigii hore marka leylatul qadriga lamaba arkeen.
Marka hore calaamadaheeda iska waadax bay ahaan jirtay. Imka waxaa mabaaniganba, ma qiiqanba, ma benziinkanba, laakiin waayihii hore waxaa lagu leeyahay iftiin bay dadka qaar la kulmi jireen, caawa habeenku habeen ka duwan yahay. Waxaa tiri habeen anigoo daaqad yar saa u fadhiya oo iska ducaysanayo leylatalqadriga aan sugayo ayaan iftiin arkay bay tiri. Markaasaan idhi bay tiri, Allah, malaha waa malaa'igtii. Markaas waxaa tiri, Ilaahayo cimri dheer iyo caafimaad baan ku weydiistay. Maamada waxa lagu leeyahay 120 sanadood bay gaadhayo, caruurteeda dhashay baa xanuunsan jiray, dhaktar qaar baa dhiman jiray. Maxaa ku dhacay? Hebel baa dhintay. Oo muxuu la dhintay? Wuu gubay, wuu oday weyn buu noqday. Markaasuu sanaga anaguba nool. Markaasuu aniga ducadaydii habeenkii leylatalqadriga aan idhi, Ilaahayo cimri dheer iyo caafimaad, wixii deg deg baan Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siina yarna waan habay tiri. Dee cimrigii dheeraa 120 sanadood bay ku gaadhay baa la, subxaan Allah. Ayada waxaan arkay maalinta dhowtay tegay Burco muxaadarada, ma gabadh baa igu tiri leylatalqadri habeen 10 habeen sugii leylatalqadriga oon 10kii ugu dambeeyay Ramadaan in Ilaahay inaan weydiistay Ilaahay inaan igu arsaaqo. 10kii Ilaahay inankii waan qaaday bay tiri Ramadaan kadib, inankii baa dhashay. Inta qof ay ducadooda Ilaahay ajiibay yani wax lasoo koobi karaya maaha. Marka waxaan leeyahay gacmaha afkaagu ku gabin, waa kelmadda aan aad u idhaaho. Ilaahay wixii ku siin karaya afkaagu ku gabin biidni Illaahi tacaala. Waa kaasaaday.
Waxaan rajeynaya inaanu qofna afkiisu gabin idin Ilaahay oo wada ducaysan doonaan oo habeenkaa qiimaha badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Dhexda xidhaan leenahay ducaysta insha Allah.
Dhexda xidha fadhi ma yaalo. Way bilaabatay saacaddii farxadaha Ilaahay soo dejinay sida roobka niciimka. Ha maqadirta xunna Allah casiiska inaga qabto, khayr Allah inoogu bedelo.
Ha dhammaantiinba wax inaga wada farxiya idin Allah ayaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah.
Biidni Illaahi albaari diljalaali walikraam. Wanaagsanna waa Ilaahay.
Khayr la insha Allah Kariim Ilaahay naga wada farxiya insha Allah.
aad iyo aad.
Dhammaantiinba ducaysta ayaan idin leenahay, ka faa'iidaysta programka wanaagsan ee maclimadu inoo soo gudbisay.